Dhinacaas iyo Somaliland, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka markii uu helay, jamhuuriyaddu iyadoo dhammaystiran ayaa mataqaanaa madaxweynaha ay madaxa wada saarteen, ictiraafkana way ku raaceen kulligoodna. Mataqaanaa waxay yidhahdeen waan wada faraxnay. Nimankii mucaaradka ahaa, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, laandheerihii laandheeruhu dhalay, waa arkayseen maalinkii wuxuu caddeeyey inuu beertiisa kasoo cararay markii uu maqlay Somaliland ictiraaf beesh. Hadda ma fahmaysaa? Sababtoo ah asagu ninkaasi dhibaatadu usoo maray Somaliland maanta heerkay marayso, dhibaatadu usoo maray qaranku inuu heerka soo gaaro, asagunbaa ka sheekeyn kara. Asagaa mataqaanaa inaga laandirsan, asagaa qarankan dhiigiisa usoo shubay, asagaa qarankan waqtigiisa ku bixiyey, asagaa maanta waxaynu haysano isagaa mataqaanaa Ilaahay ka sugo, Ilahay noogu soo dhiibay Muuse Biixi Cabdi. Ma fahanteen? Marka oo adiga arkaa Cabdiraxmaan Ciro waa kii mar soo hadlay. Muuse Biixi wuxuu caddeeyey inuu mataqaanaa ictiraafka Somaliland oo isagu rabo.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Dhalinyarada Somaliland ku sugan ayaa waxa ay haatan u wada eg yihiin kuwo ka soo horjeedo madax banaanida amaba aqoonsiga laga helay Israel. Sidoo kalena dhalinyaradu aysan ku ayiidsaneen in la dulmiyo walaalaheena Falastiin ee halkaasi gumaystaha uu ku dhibaateeyo har iyo habeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhalinyarada reer Somaliland miyay ku qanacsan yihiin hadalkii dhowaan ka soo baxay xisbiyada kala duwan ee Somaliland ee kaga soo horjeedaan qaabka Cire uu u dhaqmay iyo waxyaabaha uu qarinayo ama faylasha uu ka qarinayo in uu la wadaago dadka xaqa u leh in lala wadaago faylasha aqoonsiga Somaliland. Barnaamijkan oo dhammaystiran aan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaa. Si la gare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn, dhalinyarada reer Somaliland ayaa ka soo wada horjeestay qaabka uu Cabdiraxmaan Cire u xukumayo amaba uu u hogaaminayo malafka aqoonsiga Somaliland iyo Israel u dhexeeyo. Sidoo kalena safarada uu ku tegay Israel amaba Jerusalem waxa ay ka soo horjeedaan dhaqanka iyo dastuurka maamulkaasi u degan. Barnaamijkan waxaad ka bogan kartaa, sidoo kalena aad ku ogaan kartaa xaaladda rasmiga ah ee u dhexaysa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cire oo haatan madaxweyne ah. Sidoo kalena khilaafka u dhexeeyo heerka uu gaarsiisan yahay. Dhammaadka muuqaalka waxaad tagtaa commentiga kuna soo qor adiga aragtidaada iyo sida aad ka aaminsan tahay Somaliland.
Dhinacaas iyo Somaliland, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka markii uu helay, jamhuuriyaddu iyadoo dhammaystiran ayaa mataqaanaa madaxweynaha ay madaxa wada saarteen, ictiraafkana way ku raaceen kulligoodna. Mataqaanaa waxay yidhahdeen waan wada faraxnay. Nimankii mucaaradka ahaa, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, laandheerihii laandheeruhu dhalay, waa arkayseen maalinkii wuxuu caddeeyey inuu beertiisa kasoo cararay markii uu maqlay Somaliland ictiraaf beesh. Hadda ma fahmaysaa? Sababtoo ah asagu ninkaasi dhibaatadu usoo maray Somaliland maanta heerkay marayso, dhibaatadu usoo maray qaranku inuu heerka soo gaaro, asagunbaa ka sheekeyn kara. Asagaa mataqaanaa inaga laandirsan, asagaa qarankan dhiigiisa usoo shubay, asagaa qarankan waqtigiisa ku bixiyey, asagaa maanta waxaynu haysano isagaa mataqaanaa Ilaahay ka sugo, Ilahay noogu soo dhiibay Muuse Biixi Cabdi. Ma fahanteen? Marka oo adiga arkaa Cabdiraxmaan Ciro waa kii mar soo hadlay. Muuse Biixi wuxuu caddeeyey inuu mataqaanaa ictiraafka Somaliland oo isagu rabo, ku faraxsan yahay, waxna aanay ka jirin waxyaalaha feegaa la sheegayo. Niyow, nin ina Xaashi la yidhaahdo oo siyaasadda joker ka ahaa, oo ninkuu raacaa uu guulaysan jiray, ninkuu ka tagaana mataqaanaa uu guuldarraysan jiray, siyaasaddiisu ay badhax tirnayd. Niyow, ninkii meel allaala meel laga soo galay iyo ninkii meel laga soo maray waa gara waaye. Siyaasaddiisii Somaliland uu ku lahaa halkaasay ku dhacday. Xirsi baa wuxuu yidhi ucda xisbiyadaad noqonaysaa, xisbiga kaa yaa ucidda wuxuu noqon doonaa mataqaanaaye xisbiyada. Hadday Habar Jecla nin soo saaranaysana, amba ina Kaahin bay soo saaranaysaa, amba Xirsi bay soo saaranaysaa. Shacabka kale Somalilandna ninkaas waa ka dhintay. Aniga maalinkii ictiraafka la helay ee ka caloosha weyn la mataqaanaaye ee Muqdisho CID da ahaan jiray, Fahad Yaasiin, maalinkuu yidhi hal nin baa hadli waayey, hal nin baanu mataqaanaaye la wada soconnaa, hal ninba, maalinkaasaa horta aniga waran igalayba. Aryaan hadal baan idhi, xagganaan eega. Muuse wuxuu yidhi qaranka waan ku faraxsanahay oo beerteydaan ka soo cararay. Xagganaan eega.
Xirsi wuxuuba taagay English baaba ku hadlayaaba, qarankii wuuba difaacayaba. Xagan kale inay kahan kasii daran. Waxaa ii soo baxday kale ina Xaashi inuu yahay qofka aan hadal iyo xisbigiisuba qabyo tire. Waxyaalahu uga baxay xisbiga Kaah waxaa ahayd in aanu xisbigaasi ahayn xisbi isku duuban, in aanu xisbigaasi ahayn mataqaanaaye xisbi ka shaqeeya qadiyadda iyo mataqaanaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu ilaa iyo hadda ictiraafkii Somaliland hesha aanu ka hadal. Ayadina waa isku beegta. Waxaan kow waryaah inaa Xaashiyo matanaad keenta, abti, abti matanaad keenta. Bal waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa. Bal dee waxayba soo fadhiisay social media, waaba bareersanahayba, waaba kasoo horjeedaaba ictiraafka ay Somaliland hesho, waa kasoo horjeedaaba dha. Dee imaka ina Xaashi yaa ina Xaashi iyo Xasan Sheekh Maxamed maxay isu keen dhaamaan? Ilaahay idinku dhaariye, wax allaala waxay isu keen dhaamaan male. Labadoodu waa qadaadweyn, labadoodu waa mataqaanaa waxay ka sameeyeen inay kasoo horjeedaan ictiraafka Somaliland. Mafahant? Maxamuud Xaashina siyaasadiisii bartaasay ku dhammaatay. Maxamuud Xaashina mistake-gii abid ugu weynaabuu sameeyey. Waxyaalaha kale oo looga shakisan yahay xisbiga ka dhaqaala darre inay haysay, isla mar ahaantaana uu mucaaradad ka dayayo, isagoo lacaga kusoo qaatay inuu mataqaanaa carqaladeeyo mataqaanaa ictiraafka ay Somaliland hesho. Ina Xaashi waxaa hortaalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkii ay goobayeen mataqaanaa dhowr iyo soddonka sano maanta inay heleen inuu ku farxo keliya taa hortaalay. Waxyaalahan lagu soo gagabanaya diinta, waxyaalahan lagu soo gagabanaya magaalada Qudus baa wax laga furtay. War muslimiinta oo dhan baa ka wada furatay. Turki buu uga furan yahay, Imaaraadku uga furan yahay, Cumaan buu uga furan yahay, Morocco uga furan yahay. Nimankaas muslimiinta ah nin walba dowladdiisa wixii dan u ah buu doortay. Ma fahante? Waxaan inaad ku eegto indho qadaadweyn looma baahna, waxaa inaad ku eegtaa indho qarannimo. Faa'iida ayaana noogu jirta ictiraafkan Somaliland heshay. Sababta faa'iidada anigu ku ogaadana waxaa weye qadaadweynta cabaadayso dhan baaba ku gartay baa haddayba reer Xamarkiyo mataqaanaa kuwaasi ay cabaadaan, waxay ka cabaadaan wax faa'iidaa baa ku jirta. Berigii baan raacay anigu, ii sheeg, badda, berigii badda Etoobiya maaragtay ictiraafka Muuse Biixi rabay inuu ka soo qaado, berigii siday u wada qaylinayeen ee u wada ooynayeen, markii aanu iska aamuso anaguna aan la jaan qaadnay, yaa waa kuwii Abiy Axmed ka soo dejiyeyba Muqdisho ee lahaa Abi waa igaar Abgaale ya. Marka oreyaaneen meeshaa faa'iidaa ku jirta. Haddaas saa u eeg, hadday meeshaa waxba oolin yaa oo nimankaasi qaylinayaan, meeshaa faa'iida inoogu jirta. Soomaad garan? Faa'iida inoogu jirta. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan imika iska nidhaahno alla Netanyahu waxaana la dhahay gaalaad tihiin, haye, waxaana la dhahay Qudus baa wax ka furateen, haye, ma rabna ictiraafkaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa arkay Xasan Sheekho Netanyahu Muqdisho ka soo dejinaya, Xasan Sheekho Netanyahu Muqdisho ka soo dejinaya ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arkaysaan baan ku idhi. Siday hore u dhacday inta Abiy Axmed ay nidho raxbo ku siin mayna, Soomaaliya o dhan baan ugu kacday, naga tag, looga soo dejiyey Abiy Axmed Muqdisho ee la dhahay waa taa baddi Liida, soo ma aragtid, ee wiilasha Soomaaliyeed ay u dhinteen Abiy Axmed inuu badda daawado darteed. Waxaan keliya waxaa weeye, waxaan maxaa anagu u heli weynay? War mashaariicdan maxaa anagu u heli weynay? War dunidu annaga maxay noo soo eegi weyday? War dunidu annaga maxay wax noola falanqayn weyday? War dunidu maxay Somaliland u eegeysaa? Because haddii meeshaas iyo meesha laysku qiimeeyo oo ay dunidu aragto Hargeysa iyo Muqdisho dowladnimada ka jirta iyo cadaaladda ka jirta, kaaf iyo kala dheereynaa la ogaanaya. Wallahi billahi taala waa iska ciyaaraysaa niyo, ma fahanteen? Hay u kiciyena qarasta hay u dee xisbigii Kaahna mataqaanaa ee dhooqaysay, xisbigii Kaahna dhooqaysay, saaxiibayaal, dhooqaysay, dhooqaysay. Salaatullah calayka ya Muxammad.
Salaatullah calayka ya Muxammad, salaamullaahi ya nuur alquluubi. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, oreadheen, mid baa idiin sheegayaa: diintiina cidna ha uga gambanina. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Diintaada adaa lagu weydiinayaa. Kulligan waxbaan baranay, jaahiliin ma nihin. Ilaa waxaan la hortagayna waa ognahay. Qof inuu ku dhaho Yuhuudi baati, Yuhuudi ku noqon maysid, bal asagayba dembi ku taho, wuu kuu shaqaynayaaba. Adigoo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah adigoo leh, qofkii ku dhahaa gaal baa tahay oo Yuhuudi baa tahay, asagay u taallaa, guys, asagay u taallaa. Xisaabtaasina asagay mataqaanaa hor taallaa. Soo waxaad garateen ma? Markaa weligii yaa waxyaalaha laydinku bajin, weligiin yaa waxaa laydinku bajin. Saaxiib, waa ay daawataan. Waxaan ka sheekeynayaa anigu, saaxiibayaal, sidaa Soomaaliya u jeceshihiin ba aniguna Somaliland u jecelahay. Laandheerayaal, qof walba in lagu ixtiraamo dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa fiican. Marka adugu haddaa wanaagsantahay, laandheer, oo ay leedahay in adeero anigu waa ku jecelo, waa ku taageeraa. Muqkaagii shafka kuu garaacday, walaalkaagii Soomaali oo dhan ku baray, walaalkaagii maalinkay kugu adkeed mataqaanaa mee 35 jir. Wallaahi bilaa wiil baa asaga iga weyn baan u malaynayaa. Wiil baa asaga iga weyn baan u malaynaya anigu. Maskaxdan iyo hadalkan iyo qaama qaamahan baa moodaysaa nin weyn naaye up to 20, laakiin nin weyn baanay. U qaata, u qaata, nin weyn baan 45-tii hadda. Hal sana iga dhiman, hal sana keliya taa iga dhiman. Marka maxay ku tusinaysaa sheekadaani? Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dad badan waxay isleen waxaan xaraabaa laga dayayaa, laakiinse arrimaha noocan oo kale ah ee mataqaanaayey Soomaalidu ay ka mahmaahi jirto, weliga afaaraheeda layskuma galo. Walaashaa iskuma hubtide, seediga ha celoobina. Waxaa la arki jiray nin iyo naag uu ninkii naagtii lug dhan uu gooyey, lug dhan. Anu waxaan aqaanaa nin naagtiisa lug dhan uu gooyey, naagtiisu lugta dhan ka gooyey habeen isagoo sakhraansan. Walaalkeed ayaa tolkii u yeedhay, ninkii bay islaayeen, ninkiibuu xabad ku eryaday, ninkiibuu mataqaanaa ku dhahay walaasha xaqeedii keen. Xaqii baa looga qaaday. Markii naagtii lagu dhahay ninkaa ha u tegin, guri la siiyey, walaalkeed shafka oo u garaacday ayadoo lugti ka go'an bay tirta kalena hoogo. Ninkii bay ku laabatay, sababtoo ah waxaan diintaabaa ina siisa mataqaanaa saddex dalqadood. Qofka markaad dalqad ku furtid, dib baa la iskugu baahanaya dalqad kale, haddana dalqad kale. Xataa haddana diintu maxay sii banaysaa? Nin kale inay soo guursadaan, ay dib iskugu soo laabtaan. Marka candho isbaratay, yaa candho isbaratay mataqaanaa, saaxiibayaal, wax mataqaanaa kala celinaya male. Kii dhex galaana asagunbay qacdaasi ka soo yeedhaysaa. Sideedana dhaqankii iyo caadadu waxaa weeye ninka seedigaa ah ee mataqaanaaye walaasha iyo familadaada iyo ninka dumarka qaba waa laga fogaadaa, waa laga xishoodaa. Adiguna mataqaanaaye ninka aad walaashii qabto ka xishood, ka haybadayso, meeshuu kaaga soo horbaxo madaxa saaro. Ya adigana ninka walaashaa qaba intuu ninkaasi xishoonaya in ka badan waa inaa xishootaa. Intuu ninkaasi xishoonayo in ka badan waa inaa adigu xishootaa. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo mataqaanaaye hidaheenni baa taa inoo tusinaya. Haddii kale qacdaasaa kaa soo yeedhaysa. Ma fahanteen? Marka nimankaas waa ku dhacday, waa ku dhacday ninkaa, toos bay ugu dhacday xabaddaasi, xabaddaasi toos bay ugu dhacday, saaxiib.